Waxaa dhowaan nadaafadda guud ee magaalada Boorama la wareegtay shirkad lagu magacaabo Horseed, taasi oo ay ku wareejisay dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo guud ahaanba qabanaysa adeegyadii nadaafadeed ee kala duwanaa ay dowladda hoose ay hore u qaban jirtay. Shirkaddan ayaa waxay nadiifisaa waaxyaha kala duwan ee magaalada Boorama ee ka kooban degmada Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil. Haddaba sida ay tahay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Boorama waxa aan ka waraystay Idriis Faarax oo ah maareeyaha shirkadda Horseed ee nadaafasa magaalada Boorama. Ugu horrayntii waxaan weydiiyey xaaladda guud ee nadaafadda ee magaalada Boorama sida ay tahay.
Koobo halkan dee kama wada faahfaahin karo. Haddiise aan soo koobo, shirkaddu waxa ay haada gaadhsiisay xaaladda nadaafadeed ee magaalada Boorama heer aada u sarreeya, iyadoo muddo aada u gaaban aanu ka shaqaynayna. Haddana maanta illegal dumpskii, qashinku halkii uu maalintii aanu shaqada qabanay uu ahaa ayuunbuu taagan yahay, sababtoo aan waxaanu qashinkii ku qabanay xaafadii uu ka soo baxaya afaafkii. Intaa ayaa kolkaa noo muujinaysa ama caddaynaysa in nadaafaddii ay darajadeedu kor u kacayso, xoogna u socoto.
Bal guud ahaan waxaad nooga warantaa qaabka aad u shaqaysaan. Afar degmay ka kooban tahay magaalada Boorama: degmada Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahil iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Axmed Salaan. Guud ahaanba magaaladiina way ballaaratay. Afartaasi degmo seed uga howlgashaan?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Waxa weeye afarta degmo ee ay ka kooban tahay magaaladu, lix gaari oo aan hayno ayaan u qaybnay, iyadoo aan naqshad u samaynay kaltameed oo ay gelayaan kaltan ahaan u gelayaan afartii waaxood oo min afar usii qaybsatay, oo 16-kaas subzones ayay baabuurta aan u qaybnay lixdaa gaari. Markaa jadwalka aan u samaynay ayaa waxa uu dhigayaa in saddexdii cishaba xaafad subzone ay ka qaadaan baabuurta. Markaa xaafad aan la gaadhin ma jirto, xaafad walba waa laga qaadaa.
Guud ahaan tirada shaqaalaha idinka shaqaysa shirkadda ma yihiin kuwo wada kaafin kara bilicda iyo qurxinta magaalada Boorama, si dadka aad serviceka adeegyada aad u qabataan ay ku qanacsan yihiin?
Runtii waxa weeye shaqaalaha aan hadda haynaa waxa weeye waa shaqaalo lagu faano. Waa 130 qof oo shaqaala ayaa shirkadda tan iyo markii ay xilka qabatay ay shaqaalaysay. 130-kaasi ma kaafii karaan magaalada. Waxaa ku rajo weynahay haddii Rabbi xaggiisa laga helo in sanadkan soo socda uu shaqaalaha iyagu gaadho 200, 190 ilaa 200 oo qof, haddii xagga Ilaahay aan ka helno, dadkuna ay nala shaqeeyaan.
Waxaa jirtaa run ahaantii shirkaddii baad tihiin, dhibaatooyin fara badan baa idinka hor iman karaa. Dhibaatooyinka idinka hor yimid ee aad ilaa iminka aad la tacaalaysaan ee cidda wax ka qabata aad la leediin ama mas-uulaad cidad gaadhsiisaan, dhibaatooyinka idinku badeed idinka hor yimaada waa kuwe?
Runtii horta dhibaatooyin badan way jiraan. Waxase weeye kolley magaalada Boorama dabeecad ayay iska leedahay. Wax kasta oo la bilaabo kolley mucaaradad aan cilmi ku fadhiin ama maad aragtay ujeeddo lahayn way timaadaa. Waxase weeye siyaasadda shirkaddu ku salaysan tahay baa ah dulqaad in aan ku dhaqanno, dadkana kula dhaqanno, cid kasta oo na xagatana aanu u dulqaad.
Waxaa nagu maqaalaa in khilaaf xoogan idiga iyo wadaadada magaalada Boorama idinsoo dhex galay. Khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay?
Waa hagaag. Runtii wadaadada horta wadaado lagu wada sheegi maayo. Waxa weeye wadaadadu way kala yihiin. In kooban oo wadaada ah oo tacriifad baan ka hadlaynaa leh way jiraan. Annagu waxba kama qabno, annagaa isbidayna inaanu bulshada inaanu uga naxariis badanahay ku wadaada iyo ku dawlad iyo ku sheekh iyo ku shariifaba.
Waxaad isku qabateen maxay tahay ood iyaga dhexdoodaas kaga hor timaadeen?
Iyaga wax wadaado horta la sheego maanu qaban. Rag been abuur had iyo jeer magaalada la dhex maraya mooyaane, wadaadada annaga way naga ceeb laayihiin. Wadaadada ragga aanu naqaanaana waa raggii diiniyan habka diimeed diinta wanaagsan dadka farayay weeyaane. Kuwa masaajidada khayryada ka dhigtay maaha anagu kuwan wadaadada u naqaanaa. Masaajidadu Khayre maaha, waa meel bulshada laga ammaano, wixii fiicanna laga faro, ee maaha meel lagu dhaleeceeyo ama lagu ceebeeyo ama lagu caayo institution jira ama shirkad jirta ama rag muddo kale oo sharaf leh in lagu cambaareeyo. Meela loogu talagalay maaha masaajidada.
Waan gartay. Ugu dambeynta maxaad bulshada Boorame ee ku daawanaysaa, maxaad ugu baaqaysaa idinkoo shirkadii maareeyihii ugu sarreeyey ah, adeegyada u fulisaan iyo saad u qancinaysaan?
Kolleyto waxa weeye ummadayada annagu waxaan leenahay cidda itaal dare kama tegayno. Haddii qiimaha been laga sheegayna, waxa weeye qiimaha shirkadani ay sargoysay waxa weeye Waa $0 oo dadka itaalka daranle aan waxba haysan, $3 oo dadka meeldhexaadka iyo $5 oo dadka haya ee huri karaa ee noloshoodu u saamaxayso, wax qashinkooguna uu badan yahay. Marka intaa wixii ka baxsan waa brobagando, waa been abuur. Dadka culimmada ah qaar baa jira sheerna siiya yidhi oo sheer kolkaanu nidhi wuu xidhan yahayna dagaal ka galay, kuwaana looma baahna. Waxa weeye 100 shirkadood bay ku jiraan, 100 madrasadood bay leeyihiin, ayayna dadka halaagi, ayayna dadka been u sheegi bantaana leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay dadka shirkadda Horseed way nii heelan tahay, diyaar bayna u tahay inay shaqayso, qashinkay niga qaado, hoo iyo hil bay niag joogto. Shaqaalahana kolba inta aanu biirino ayuu shaqaaluhu biirayaa, oo camalaanta magaalada ku habsatay inaan wax ka qabanana waa qayb baanu ka nahay.
Waad mahadsantaha. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badan low, waraysigeenii gaarka ahaa ayaanu la yeelanay maareeyaha shirkadda qashinka ee Horseed, Idris Faarax. Aad baad u mahadsantay, Idris.
Allah yaslimak. Waa mahadsan.